Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka maxaa ka cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Haddii aad kanaalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta aan rabo inaan idinla wadaago waxay u badan yihiin dhinacaas iyo Falastiin iyo dabcan dagaalka ka socda Gaza oo galay maalintiisii 16aad, duqeyntana weli ay socoto, Israa'iilna ay mar walba ku goodinayso inay samayn doonto fargelin dhinaca dhulka ah oo ay geli doonto magaalada Gaza oo ah xarunta ugu weyn ee markaasi ay fadhiyaan ciidamada Xamaas, oo duulaanka ay kasoo qaadeen 7dii bishii Oktoobar, markaasi oo dagaalka hadda socda uu bilowday kadib markii Xamaasiyiinta ay galeen xeryo ku yaala aagaasi, ayna dileen askar gaaraysa ilaa 1400, 200 oo ka midana ay hore u kaxaysteen. Wixii markaasi ka dambeeyeyna gobolka uu galay dagaal aada u weyn, iyadoo magaalada Ghazana aada loo burburiyey, dhimashadu ay gaaraysa 4500, halka dhaawaca uu gaarayay ilaa 15,000 oo qof oo reer Falastiina, una badan caruur iyo haween. Jariidada lagu magacaabo The Hill ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka ayaa waxay leedahay waxaa jira shan khatar oo ku wareegsan haddii Israa'iil ay isku daydo inay gudaha u gasho magaalada Gaza oo caasimad u ah Xamaasiyiinta. Shantaasi arrin ayaa waxay leedahay jariidadaasi in ay sii fogeyn karto dagaalka halkaasi ka socda, arrinta bini-aadinimadana ay cirka isku sii shareeri karto, arrimo kale oo khatarana ay keeni karto. Waxay intaasi ku daraysaa in haddaba markii la fiiriyo dhinaca bini-aadanimada ay arrinta ay cirka isku shareertay kadib markii duqeyn aan kala joogsi lahayn halkaasi loo geystay, iyadoo maalinnimadii Arbacada aan soo dhaafnayna isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Gaza ee lagu magacaabay isbitaalka Al Ahli duqeyn ay u geysteen Israa'iiliyiinta oo hal mar ay ku dhinteen dad gaaray ilaa 500 oo qof. Shanta shay ee khatarta keeni kara ayaa lambarka koobaad waxa uu yahay waxaa sii baardan kara dadka rayidka ah ee dhimanaya haddii dagaalka dhulka uu bilowdo. Jariidadu waxay leedahay haddii dagaalka dhulka uu bilowdo, wuxuu noqon doonaa mid dheeraada, dhiig badanna uu ku daato, taasoo dhanka kalenta keeni karta in ay dad badan ay meesha ku dhintaan, iyadoo hadda dhimashadu ay gaarayso 4000 dhinaca Falastiiniyiinta iyo 1400 oo dhinaca Israa'iiliyiinta. Ayaa arrinta haddii gacmaha laiskula taga waxa ay keeni doontaa in si kafool kafoola loo dagaalamo, khatar weynna ay ku keeni doonta magaalada Gaza. Sidoo kalentana Xamaas ayaa mar walba waxay ku baaqaysaa inay rabi lahayd in dagaalku uu dhinaca dhul ka yimaado, markaasna ciddii wax laga qaadi kara la arko, iyagoo sheegay inay u diyaariyeen waxyaabo cajiiba oo ay kusoo dhoweyn doonaan Israa'iiliyiinta haddii ay soo galaan magaalada Gaza. Arrinta labaad ayaa waxa ay tahay, sida jariidada ay sheegayso, kharashaadka ku baxaya ciidanka Israa'iil haddii ay gudaha u galaan magaaladaasi. Jariidadu waxay leedahay sanadkii 2014-kii Israa'iil waxay gudaha u gashay magaalada Gaza, waxaa kaga dhintay askar gaaraysa 66 askari, laakiin dhowr isbuuc oo ay halkaasi joogtay kadib way isaga soo baxday, iyadoo weliba aanan wada qabsanin magaalada gebigeedana aanan kasoo wada bixin. Laakiin hadda Israa'iil waxay u yeertay dad gaaraya ama askar gaaraysa 360,000 oo askari oo ciidamada kaydka ahaa, kuwaasoo loogu talagalay inay magaalada hore u galaan, taasoo keeni karta inay dad badan ay aada u dhintaan. Israa'iiliyiinta waagi hore haddii ay ka dhinteen 66, hadda oo Xamaas intii hore ay ka xoog badan tahay, ciidankeedana intii hore uu ka tababar fiican yahay, waxay keeni doontaa in dad badan ay uga dhintaan, iyadoo markani ay Israa'iil go-aansanayso inay Xamaas cagta mariso si ka badan sidii marka horeento. Laakiin haddii si tartiib tartiib ay u gasho oo marka koowaad ay isku dayday inay 75% qabsato ama 80%, taasi naftigeeda waxay keeni doontaa inay dhowr bilood qaadato, dhigbaxana uu ku batay Israa'iil. Si walbay ahaataba, Israa'iil inay magaalada Gaza gasho waxay uga kici doontaa arrin aada u weyn oo dhinaca maaliyadda ah iyo dhinaca dadkaba. Dhanka kalento, arrinta saddexaad ay dhibka ku ayaa waxay tahay inay hoosu dhac uu ka imaani doono dhinaca shacbiyadda ee Israa'iil taageeraya, gaar ahaan Netanyahu. Hadda waxaa laleeyahay 65% dadka reer Israa'iil oo ay taageersan yihiin howlgalkan, sababtoa waxay leeyihiin meelaha dhibaatada ugu badan ee nooga imaanaysa waa magaalada Gaza. Magaaladaasi haddii la burburiyana wax dhibaataa nooma imaan doonto, halka mucaaradka u yahay 21%. Laakiin haddii gudaha la isla gala, dagaalkana uu socdo dhowr bilood, ciidamada Israa'iilna uu dhiigbaxa ku bato, taas waxay keeni doontaa in wax la iska weydiiya haddii dagaalka lasii wadi kara iyo haddii kale.
Iyadoo reer Yurub iyo Maraykanka ay mar walba ku baaqayaan inuu dagaalka sii socon karin oo in la joojiyo loo baahan yahay, Israa'iilna marar badan looga digay inaysan gudaha u gelin magaalada Gaza, haddii kale tii dheerayd ay ka raaci doonto. Arrinta afaraad ee cabsida le ayaa waxay tahay in Israa'iil ay ku furmi karta jabhad kale ama aag kale. Sida ay sheegayaan warbixino ka imaaday Israa'iil, Xisbullaahi oo Lubnaan ka dhisan, Iiraanna laga taageero, ayaa waxay mar walba taageersan tahay ururka Xamaas, waxayna sheegtay haddii magaalada Gaza la galo in iyadana ay jabhad kale ka furi doonto dhinaca iyo koonfurta Lubnaan, halkaasi oo Xisbullaahi ay xoog badan ku leedahay, taasi oo horey u dhacday, marar badanna horey loo arkay. Dhinaca muxkaabaraadka waxay leeyihiin uma malaynayna inay Xisbullaahi xilligan isku soo biimeyn karto inay aagga soo gasho, laakiinse warar la hubo oo dhinaca Iiraan ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan haddii Israa'iiliyiinta ay gudaha u galaan magaalada Gaza in Xamaas iyo Xisbullaahi oo wada jira ay gudaha magaaladaasi ka dagaalami doonaan, Xisbullaahina ay soo geli doonto dagaalka, iyadoo Iiraan hadda ay ku goodinayso in Xisbullaahi ay adeegsan doonto. Dhanka kalento, ra-iisul wasaare Netanyahu oo maanta hadlay ayaa waxa uu leeyahay haddii Xisbullaahi ay dagaalka soo gasho Lubnaan, waxaa gaari doona burbur aysan weligeed arkin, isagoo u booteynaya Xisbullaahi oo uu rabo inuu u diro fariina inaysan dagaalka soo gelin. Arrinta ugu dambeysa ee shanaad ayaa waxa ay tahay cilaaqaadka u dhexayn doona wadamada Carabta iyo Israa'iil oo hoos u dhici doona. Inta badan wadooyinka wadamada Carabta waxaa ka dhacay mudaaharaadyo aada u waaweyn oo lagu taageersan yahay ururka Xamaas, laguna diidan yahay howlgalka duqeynta ah ee Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Magaalooyin waaweyn oo wadamada Carabta ah ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo aada u waaweyn, kuwaasoo lagu diidan yahay howlgalka Netanyahu ee ugu magacdaray seeftii birta ahayd ee uu kaga soo horjeeda Xamaas, isagoo dhowr jeerna ku goodiyey inuu cagta marin doono. Horey waxaa u jirtay in wadanka Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil ay isku soo dhowaanayeen, laakiinse arrintaasi ay joojiyeen Sacuudiyaanka marka howlgalka bilowday, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la arkayay Maxamed bin Salmaan oo hadallo adag kula hadlay Israa'iil, una sheegaya inuusan u dulqaadan doonin in dadka reer Gaza dhulkooda laga barakiciyo oo la geeya meel aan Gaza ahayn. Wuxuuna soo jeediyey in xalka keliya ee Bariga Dhexe yaalla uu yahay in la helo laba dowladood oo ay wada leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, iyadoo Falastiinna ay caasimad u noqon doonto magaalada Qudus. Israa'iil arrintaasi aad ayay u dhibsanaysaa. Mar walba oo howlgalka uu sii socdana, wadamada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa heshiiska ay mar walba la gaari kareen ama Israa'iil isu soo dhowaanshahoodii meesha ayuu ka bixi doonaa. Israa'iilna waxay sii dooran doontaa inay go-dan sii ahaato. Shantaasi arrimood waa shanta arrimood ee hadda ugu waaweyn marka laga hadlayo haddii Israa'iil ay isku daydo inay gudaha u gasho magaaladaasi Gaza. Laakiinse Netanyahu waxa uu leeyahay galitaanka magaalada Gaza waxay noo tahay annaga arrin kama dambaysa oo dhimasho ama nolol u dhaxaysa, sababto haddii aanan magaaladaasi gelin, micnaheeda waxay ka dhigan tahay inaan annaga go-aansanay inay Xamaas sii xoogaysato. Haddii annaga hadda aanan cuninna, cidda la cuni doona annaga ayay noqon doontaa, ayuu leeyahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qaybteeni falanqaynta ee maanta. Aad ayaad u mahadsantihiin.